Oo ninkiibaa qasbaysaan Cabdikariin Axmed Mooge inuu Kulmiye qasab ku noqdo. Waa maxay? Waanu caddaynaynaa. Macna haddaa been been waa u sheegi kartaan hadda khiyaamooyinka canacasta waa naqaanaayo. Macna haddaa Cabdikariin tidhaahdaan musharaxa lagaa dhigay, kaale kaadhkii ha lagaa qaadee sawir gal, way dhici kartaa kamarada ka qaadaan. Laakiin haddaanu nahay taageerayaashii Cabdikariin, taageerayaashii Alcaasimiya, maayarku warkiisa wuu noo caddeeyey. Kulmiyana muu tegin. Ama sawir la gala ama ha la gelina, waxaa doontaan soo bandhiga. Kulmiyo, Cabdikariin baa ka hadlaysaane, war qarankii dhammaamey ee laydin igma inta Cabdikariin ku mashquulaysaan, nacalaa shaydaabkir. War qarankii dhammaamey maya, Warsangeli, war maya, maya Dhulbahante, waar qoomiyado dhan iyo qabiilo dhan baa la waayey. Idinkuna nin yidhi Kulmiye kama midhii baa ku mashquulaysaan oo kolba kilib soo duubaysaan oo kolba ku rafo iyo bari bari iyo buuni buuni. Cabdikariin waa Kulmiye, wuuna la qaatay. Huuhaa huuhaa, waa rafadkuu Kulmiye rafanayay, waa rafadkaa rafanayseen inaa Cabdikariin ku dul rafataan oo maayarka ku mashquulshaan, waa rafadkiinii. War dalkii dhammaaba gobollo dhan iyo qabiilo dhami tegeen, ku mashquulana casnimada iska daayo. Intaa Gacan Libaax baa jabhada saaran yihiin oo laga yaaba inay Hargeysa soo galaan, Burcana soo galaan wiigaga soo socda. Waxa ka soo saarteen ma jirto, erge a aqbasheen ma jirto. Laascaanood baa 2500 nin reer Somaliland isku dhinteen. Warsangeli oo dhan baa Puntland ku biiray. Bal Kulmiyo, caqli xumaantaada, nin idin yidhi waar maihi golihiina dhexaa ku mashquulaysaan. Waar baliikaadiya, nin yidhi golihiina dhexe maihi ayaa daba rafanaysaan, ayaa ku mashquulaysaan. Maayarkaygii annagaaba u ducaynay markuu yidhi maihi, Allaha barakeeyo, madaxuu noo saaran yahay. Ilaahay aan Kulmiyo ka dhigina waa mahaddaa. Ha, waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge, reer Kulmiyow, qarankaa difaacaya, Somaliland dhan baa difaacaysa, Hargeysaa difaacaysa, caasimaddaa difaacaysa, beel kastoo reer Somaliland baan ku difaacaynaa. Waxaan idin leeyahay maantoo keliya imse kiliib baa soo gasheen ilaa xalay. Waa kiliib, saddex kiliib baa soo duubteen oo saddexdaba ka hadlaysaan Cabdikariin waa Kulmiye, bay bay, hoogay hoogay, jabay jabay, buuniga ooyaya, kamarad yaroo golihii dhexe iyo kamarada yar soo sawira halkii Kulmiye. Cabdikariin lagu quqiyo maaha. Cabdikariin hore waxaa u tidhaahdeen madaxweynaha musharaxaanu ku siinaynaa. Waxaa laga yaabaa maanta reer Somaliland, waan idiin sheegay, Cabdikariin inay u yeedhaana ku yidhaahdaan sawirkii golaha dhexaa lagaa qaadaya si aad musharax u noqoto, oy sawirkaa soo bandhigaan. Sawirkaasina ogolaansho noqon maayo. Markii Cabdikariin sawirka laga qaadayna inay musharaxii shaaciyeen, Cabdikariin saa ku diiday baa dhici karta. Taa hadday noo soo bandhigaana gobay liic oo ha jabin. War sawir layska qaado waxaa ka weyn dagaalka Laascaanood oo soo afjartaan ee 2500 ee Somaliland maalin walba ku dhimanayaan. Intaa sawir lasoo nignig nir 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 tahay saana buuniyo midhani dhiq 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 laahayo. Waxaan maxay ahaay? Ruuxan maxay ahaay? Waaryaa buuni, waanu kaa xishoon jirnay, maayarkaygina moo soo dhigatay. Waddanii inaa sariirtaan baan ogeynay, maayarkaygina moo soo dhigatay. Ilaahay baan ku dhaartay, shahaadaan loox kugu dhigayaa inaanan been kuu sheegahayn. War waxaan idiin sheegayaa, war dalkii dhammaamee Kulmiyo, Laascaanood meeday, meeday Sanaag Bari, buurtii Gacan Libaax iyo maye wax badan oo kale halkee ku dambaysay? Intaa Cabdikariin ku mashquulaysaan aabihiin waalida ka hoose, dalkii dhammaabaa qaybi maqantay. 5 sanana markaasaa sidaa isku soo taagteen. Alla wuxuu qalbi adaga oo naxariis darana oo shanta sanayaa ku dooranaya. Waa shantii Arab baa ugu samir badnaa iyo walla Arab sanadkaasoo keliya ku sugaya. Wixii ka dambeeya Arabna waa tegey. Reer Somaliland qof dambe oo kugu hadhayaa ma jiro. Walihii bilay ka tahay. Xaggee maayarka ugu mashquulsheen nimankii Kulmiye la xalay? Baldhegeysta, kolba keliya bay soo dubayeen Cabdikariin waanu caddaynaynaa inuu Kulmiye yahay. Waaryaadhehe, imise barsaab oo Kulmiye abaa dagaalka Laascaano soo galay? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Imise barsaab baa intay beeshoodii Warsangeliba rare ku biiray Puntland? Ummadda uga jawaaba. Bar beeshii dhammayd ee Warsangeli, maxaan ku dhahaa, Baran, Dhahar, Laasqoray.
Ma dagaal baa ka dhacay? Beeshii dhammayd meada Muusow? Ciidanka qaranku markuu Siiraanka u wareejiyey Laasqoray buu joogay. Waa ogeedeen madaxweynaha Somaliland inuu Laasqoray tegay Siiraanyo oo Laasqoray ciidanka qaranku joogay. Muusow, Laasqoray meeday? Waxaa ogeedeen Baran in badha saafkeedu maalin walba halkaa ciyaaraha keeni jiray, sanadkii dhowd kamay soo qayb gelin. Muusow, maye? Dhahari meeday? War Laascaanood un baynu hadal haynaa, Warsangelimee iyo gobolkii Sanaag ee ugu weynaa ee Sanaag Bari maye? Laba calismay weydiin. Markaasaad maayarkayga ku mashquulaysaa. War maayarkaygu Kulmiyana geli maayo, xisbina golihiisa dhexaad geli maayo, halkaasuu noo fadhiyayaa, sida cadceedaasaanu u daawanaynaa. Maalinta le reer Somaliland qabyaaladda ka koraan ay idhahdaan maanta kumaa Somaliland la wada leeyahay madaxweyne aynu uga dhignaa, maalintaasaanu Cabdikariim badka soo dhigaynaa. Maaha nin ciyaar lagu shaambadeeyo, maaha nin buuni xaadiriyo, nin wadku xaadiriyo, nin Kulmiya xaadiriyo, nin ka yaaca xaadiriyaan. Wallaahi inaanu hayn, wallaahi inaanu hayn. Soo nin araba mihi. Wallaahi waxaan islaa intaad duusho baa sidaa usoo maray hadduu galo Kulmiye. Kulmiye waxaan ka rabay uun hadday yacni gabanayaana xishoonayaan Cabdikariin ay baryaan oo yidhahdaan Cabdikariin guddoomiyaha iyo madaxweynahaba qabo oo ummadda u tali, taasumaanu Kulmiye ka qaadanayay. Laakiin Cabdikariin oo golo dhexaa iska dhex fadhiyo saa u hoganaya in la arko sida dadka la taagay dee malaa'igtu ka degtee meesha Muuse ku urursadoo kale, xaaraam inaanu noqonahayn kaa, inaanu noqonahayn. Iyo in cagaweyno 80 jeer halkaa ina Kaahin ka dhunkanaya, ruux dhunkasho weynaa, Ciidagal dhunkashadaa badan may aqoonin. Hata waxaa ku keena waxaan muxuu ahaa ruuxana muxuu ahaa? Ciidagal dhunkashadaa badan may aqoonin. Balidu sawirka meel aragay 70 jeer dadku laabtay gelin, isagu 70 jeer buu sujuudda ka dhunkada. Aryaare, markaa waxaan leeyahay Cabdikariim waddanina maaha, Waddani wuu ka soo baxo wuu yahay, laakiin Waddani shirweynihiisii muu tegin, Kulmiyana muu tegin. Ninkaasi waa madaxweyne mustaqbal oo halkaa noo fadhiya oo halkaa noo wada saaran reer Somaliland. Adeer, Kulmiyo ha ku mashquulina, ka sheekeeya, ka sheekeeya Dhahar, Baran, Laasqoray halkay mareen, weer maye. Ka sheekeeya Sool halkay martay, huu huuhaa huuhaa. Maxaa inanka yar kaga mashquulaysaa? Waar isla yaabo khajila, waar khajila, khajila oo isla yaabo. Xaggee ugu mashquusheen inankaa caasimadii saa u nuuriyey ead aragteene baagaga samaynay? Weligeedba Hargeysa baag ma yeelan. Waree baagaga saa ugu dhaaqsanayso. Iminka waxaa lee sheegaya inuu qandaraas bixiyey meeshii stadiumka ilaa masaajidka intii udhexaysay inuu ka furayo meesha meel lagu nasto. Ninbuu qandaraas siyaa laygu lahaa, shirkad buu siiyey. Wuxuu ka dhigaya halkii stadiumka hortiisa dee dhagaxa la isku dhufan jiray meel kafeteriya ahoo sidaas kuraas iyo wax kastaa saa u yaalaan iyo taarikhii Somaliland oo dhan ayuu ka dhigayaa. Gacantii waa aragteen,